Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum fii rixaabi shahri Ramadaan iyo duruusteenni iyo fadhiyadeennii la xiriiray bisha. Waa xalqadeennii 16aad. Waxaanan kusoo qaadanaynaa axkaamu zakaati alfitri. Bisha Ramadaanka waxaa qofka muslimka laga doonayaa markay gebagabowda ama ay ku dhowaato dhammaad iyo gebagebo inuu qofka zaka bixiyo. Zakadaasna nafta qofka bini aadanka laga bixinayaa oo zakaatulbadan baaba la yidhaahdaa ama zakaatulfitri. Zakaatulfitrina waxaa loogu bixiyey, waxaa la bixiyaa qofka markuu afuro Ramadaanka dhammaado baa lagu soo xiraa. Zakaatulfitri waa fariidatun calaa kulli muslimin, qof walba oo muslim bay waajib ku tahay sakadaa inuu bixiyo. Can Cabdullaahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Akhrajahu asheekhaan. Nabigeenna wuxuu faral yeelay kuna waajibiyey muslimiinta zakada loo yaqaano zakaatulfitri. Waxaa la bixinayna saac waa suus oo ama timir ah ama qamadi ah ama raashinka un markaa dadka ay cunayaan nooca ugu fiican ayuu bixinayaa. Waxaa laga bixinayaa addoonka iyo qofka xorka ah, midka labka ah iyo midka dhidiga ah, midka yar iyo midka weyn ayaa laga bixinayaa. Marka qofka laga bixinayna haddii addoon uu yahay waa kuwa muslimiinta ah, kuwa gaalada ma aha. Xadiiska waxaa soo saaray asheekhaan Albukhaari wa Muslim. Ayib, zakaatulfitri markaa zakaatulfitriga xikmadda ku jirta waxay tahay waa ixsaanun ila alfuqaraa'i, ixsaanun ila alfuqaraa'i, dadka fuqarada ah oo ixsaan loo samaynayo, wanaag, iyo wa tadhiirun lisaa'imi min allagwi waalrafathi. Yani xikmadda labaad oo ku jirto, qofkii soomanayna waxay u tahay dembi dhaaf iyo wixii dulduleel ah oo soonkiisa ku imaaday, hadalkii xumaa iyo fuxshigii iyo waxyaalihii khaladaadkii ka dhacay buu Ilaahay ku buuxinayaa oo uu kabayaa. Wa idhaaru shukri nicmati illaahi biitmaami siyaami shahri Ramadaan, iyo mahad celin Ilaahay aad u mahad celinayso soonka Ilaahay ku yasiray oo aad soontay iyo qiyaamuleyl iyo kheyrkii badnaa ood samaysay, mahad celin aad ka mahad celinaysona way noqonaysaa iyadana zakaatulfidrigan. Saa darteeda nabigeena isagoo arrinkaa tilmaamayo ayaa wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabaas: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafathi wa tucmatan lilmasaakiin. Akhrajahu Abu Daawuud bnu Maajah bisanadin saxiixin. Yacni nabigeena wuxuu faral yeelay zakada loo yaqaano zakaatulfidriga, taasoo xikmadaha ay xambaarsan tahay dembi dhaaf ah, qofka Ilaahay ugu dembi dhaafay qofkii soomanaa wixii khaladaad oo ka dhacay. Ayib, marka labaadna waa raashiin iyo cunno masaakiinta loogu talagalay tabarta yar maalinka inay farxadda ciidda ay la farxaan walaalahooda. Ayib, zakadan loo yaqaano zakaatulfidri waxaa la bixinayaa quutul khaalibka, meesha la joogo cunnada la cunayo nooca loogu badan yahay cunitaankeeda ayaa la bixinayaa, ama bur ha noqdo ama bariis ha noqdo ama Ilaahay waa kuuroon yahay ee qamadi ha noqoto ama galeyda ha noqoto ama ha noqdo markaa cunooyinka un markaa la cuno nooca dadka ay ugu cunida badan yihiin. Ayib, taana nabigeena markuu cabiraya xadiiska Abu Saciid Alkhudri, alimaam Albukhaari uu soo saaray, ayaa wuxuu leeyahay: kuna nukhriju fi cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam yowma alfitri saacan min dacaamin. Waxaan bixini jirnay maalinka yowma alfitriga suus oo طacaama, raashiinka markaa la cuno umay. Wa kaana طacaamana yowmaidin alshaciir walzabiib walaqid waltamr. Raashinka markaa aan cuni jirnayna waa shaciirta heeda ah iyo zabiibka iyo caanaha la qalajiyey iyo timirta. Culamada qaar baa baneeyey oo ogolaaday in lacag lagu bixin karo iyo qiimo la bixini karo. Marka inkastoy sunnada iyo nusuusta waa khilaafsan tahay, laakiin hadda wadciga la joogo oo dadka hadda dibadaha jiro, Yurub iyo Maraykan iyo Ilaahay waa kuron yahay ee Australia iyo Ingiriiska iyo qeybahan kala duwan, Raashiin maanta cid qaadanayso waa yar tahay ama cid uba baahanba, laakiin lacag ahaan qofka waa ka faa'iidayaa oo waa shay uu markaa ku danagaari karo. Marka laba unbaa markaa dadka u furan inay iska soo wareejiyaanoo ay usoo xawilaan meelaha dadka baahan uu joogo si sunnadiina ay u waafaqda. Haddii kalena sida culimmada fatwadooda waayadan dambe ay u badan tahay, qiimaha way bixini karaan, waana madhab culimmada ay qabaano, laakiin sunnada sida waafaqsan waa sida in la bixiyo raashiin. Qadarka la bixinayna waa suus wey, waa 2 kiilo iyo bar sida u fiican. Dayib, goormay waajibaysaa? Waxay waajibaysaa habeenka ciidda ah markuu gabalka dhaca ayay waajibaysaa. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa ciidda habeenka ay soo gelayso ka hor qofka dhinta sakaatulfidri laguma laha. Kadib qofka dhashana habeenkaas kadibna way ku waajibaysaa. Qoraxda markay dhacdo canugii dhashona waa laga doonayaa sakaatulfidrigiisi, waa waajib. Marka qaabka iyo waktiga la bixinayna waa laba waqti, waqti sunno ah iyo waqti bannaan. Waqtiga ugu qiimaha badan oo waqtulfadiila waa subaxa ciidda ah, dadka intay salaada aadin inuu qofka bixiya. Taana waxaa tilmaamaya xadiiskii nabigeenna, amara rasuulu llahi sal lla alay slam bizakaati alfidri qabla khuruuji innaasi ila salaati, in la bixiyo dadka intay salaada ciidda aadin ka hor subxi. Waxaa kaloo bannaan taqdiimuhaa qabla alciidi biyowmin aw yowmeyni. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay waxay bixini jireen wa kaanuu yuctuuna qabla alfitri biyowmin aw yowmeyni, yacni waxay ugeyni jireen dadka masaakiinta ee qaadanayo zakada ciidda intaan la gaarin maalin ama laba beri ka hor. Dayib, mana bannaano salaada ciidda gadaasheeda in loo dibdhigo oo waqtigeedii waa dhammaanayaa. Saa darteeda nabigeena wuxuu leeyahay man addaaha qabla asalaati, salaada ciidda ka hor qofka bixiyo, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zaka Ilaahay oo aqbalay. Waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaati, salaada kadib hadduu qofka bixiyona sadaqa caadi bay noqoni oo zakaatulfidri noqoni mayso. Akhrajahu lbayhaqi bisanadin saxiixin. Waxaa sidoo kale bannaan dadka la siinayo oo fuqarada ah, waa dadka Ilaahay sheegayoo sadaqada qaadanaya oo sideedda nooc ahay fii suurati Tawba, faqiirkii iyo miskiinkii ay ugu horeeyaan. Marka qofka wuxuu bixi siini karaa qoyskiisa oo dhan wixii sakaatulfidri ahaa intuu soo uruuriyo hal qof wuu siini karaa. Hal qof intuu bixiyeyna dhowr qof waa loo qaybini karaa. Marka hadba sidii markaa maslaxada ay tahay baa la fiirinayaa. Marka waxaa sidoo kale ugu dambeyn ay culimmada kusoo xiraan, qofka markuu sakaatulfidrigan bixinayo bal ha ogaado inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nicmo weyn soo gaarsiiyey, hadday tahay bisoonkii bishii Ramadaan, hadday tahay inuu Ilaahay muslim kaa dhigay oo iimaan iyo islaamnimo ku siiyey, hadday tahay inuu Ilaahay xoolahan aad la baxayso ku siiyey, haddii ay tahay dadka kaa hooseeyo ood wax siinayso Ilaahay kaa fadilay, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay in fara badanoo kaa hooseyso oo mootan inuu adiga Ilaahay ku baaqi yeelay, nicmooyin badan inuu markaa qofka xasuusto oo xaaladaasuu markaa Ilaahay uga mahad celiyo ku shukriyo, waa arrin iidana ay ku jirta. Marka Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.